Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda, sidoo kalena soo noqday la taliyihii amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo faallo aad u xanuun badan ka qoray shakhsiyaddii Jenaraal Farxaan. Kumuu ahaa Farxaan Qaroole? Maxaa ka jira in dagaal lagu dhaawacay afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Dheere? Xasan Sheekh Maxamuud oo ballaarinaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo doonaya in Ahlu Sunna uu ku soo daro gulufka lagu ciribtirayo argagixisada, iyo dowladda oo ku dhawaaqday dagaal dhinaca maaliyadda ah oo ka dhana kooxda Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Fahad Yaasiin ayaa faallo ka qoray shakhsiyaddii Jenaraal Farxaan Qaroole. Fahad Yaasiin qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole? Wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo misna caata ah oo haddana baryar bashaash ah, sida magaciisa ka muuqata aad farxaan u ah, fariidnimada u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misena qorshe dejin kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godkii jannadana u galay insha Allah isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Magaciisa siduu u faafay ayuu u jinyaraa iyo da'diisa siday u yarayd. Intaas keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray, ee waxa uu maqaam sare ku muteystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaranjaceylka qalbigiisa ku abuurnayd. Waxa uu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe. Waxa uu aada u jeclaa in mar walba uu wax barto oo aqoon ciidan kororsado. Waxa uu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliska. Ama uusan iska dhigin sargaal xil raadinaya, ee waxa uu la xarooday askar tababar loo xareynayay oo lagu aasaasay ciidankii Haramcad. Waxaanuu galay dufcad tababar ku qaadatay Xamar iyo Turkiga. Waxa uu soo laabtay isagoo helay aqoon boolis iyo tababarka howlgallada gaarka ah. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxa uu lahaa sifo ay aada ugu yartahay hogaanada ciidanka, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacada ayuu u gudanayay shaqada qaran, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo mustaqbalkiisa mar walba uu horumar u gaaray. Fahad Yaasiin sidoo kale waxa uu faalladiisa ku yidhi: saddex qolo ayaa mudan inaan uga tacsiyadeeyo geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen haliyey qaran Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Qolada koowaad waa qoyskiisa oo ay ugu horeeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, ee samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, marxuumkana jannadii Allaha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allaha dhowro oo barakeeyo. Waalidkiisana waxaan si gaar u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ku noqda, rabbigii abuuray ee koonka keenay baa haddana naga ceshaday. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo ku shahiiday isagoo gudanaya waajibka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ku guulaysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeena. Sidoo kale ciidanka booliska oo uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan, waxaan kusii adkeynayaa in geerida shahiidka qaranka Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan, dhiigga iyo dhididka in loo huro dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ogaada in dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiina leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed boqolaal Farxaan oo kale ah oo booskiisa buuxiya, shacabkoodana difaaca waan leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa In madaxda qaranka uu haleeshiiyo inay soo saaraan awoodda iyo tayada dhallinyarada kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Gunaanadkii, Fahad Yaasiin qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Walaalkay Farxaanow, waan ogahay inaysan ku soo gaaraynin fariintani, laakiin waan ku qasbanahay inaan kuu soo diro. Farxaanow, inaad jid xaqa ku dhimatay, inaad dalkan daacadu ahayd, inaad sargaal qaran ahayd oo aad ka sarraysay siyaasadda waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan khilaaf kasta oo dhexdooda yaallay intay gees iska dhigeen waxaa mideeyey inay ku wada duceeyeen, ku wada ammaaneen, iyagoo ku wada jecelna aad shahiiday. Naftaadii dalkaada ayaad u hibaysay, geeridaadiina dadkaadii ayay midaysay. Rabbi jannada guriha kaaga yeelo, dembigaaga adduun xasanaad ha kuugu bedelo, annagana gadaasha ceebna ma fidneeyo." Taasina waxay ahayd faallada Fahad Yaasiin uu ka qoray geerida Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Geesta kale, maxaa ka jira in dagaal lagu dhaawacay afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Dheere? Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dagaal Khamiistii ka dhacay deegaanka Ceel Xooqle ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasoo khasaaro badan geystay. Warbaahinta ciidamada dowladda ayaa sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan dhaawac culus uu kasoo gaaray afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, islamarkaana dhaawaciisa uu ahaa mid culus, loona qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay kaloo warbaahinta ciidamada xoogga dalka sheegtay in dagaalkii Ceel Qooxle lagu dilay horjoogo lagu magacaabo Qoorgaab oo Al-Shabaab u qaabilsanaa ciidamada loo yaqaana jabhadda ee fadhigooda uu yahay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ma jirto cid xaqiijin karta dhaawaca ama geerida afhayeenka Al-Shabaab oo dhowr jeer hore loo sheegay in la dilay ama la dhaawacay, balse ay beenowday, waxaanay qayb ka tahay dagaalka warbaahinta ee labada dhinac oo sii xoogaysanaya. Dhanka kale, hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa shaaciyey laba arrin oo ku saabsan Al-Shabaab iyo dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu aad u ballaariyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo markan qorsheynaya inuu kusoo daro Ahlu Sunna oo ka qayb qaadanaysa ciribtirka ururkaasi. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socota Soomaaliya. Waxyaabaha uu soo hadal qaadayna waxaa ku jiray doorkooda dagaalka. Howlgallada Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay haystaan ayaa weli ka socda gobolada qaar, waxaana wada ciidamada dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidanka dowladda federaalk ayaa waa berigii hore ee shalay waxay la wareegeen deegaano ku yaala Shabeellaha Dhexe oo ay ku jiraan Basro, Sabiyo, Baqdaad iyo Beledulkariim, sida ay qortay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Soona. Ma jirin wax iska caabin ah oo ay ciidanka kala kulmeen Al-Shabaab, sida uu wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur u sheegay wakaalada wararka ee Soona. Howlgallada waxay sidoo kale ka socdaan deegaano ku yaala gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Baay. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa BBC da u sheegay in ciidankoodu uu kaalin weyn ku leeyahay dagaalka lagula jiro Shabaab ee ka socda gobolada dhexe. Ahlu Sunna waxaa dhowaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel looga saaray dagaal ay la galeen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Ha yeeshee, Sheekh Shaakir ayaa sheegay in markii ay dowladda hadda jirta ku dhawaaqday qorshe ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, ay u arkeen in arrintaasi ay dowladda ku taageeraan, maadaama ay iyagu horay dagaalla ula galeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xilligii dagaaladu ay kula jireen Al-Shabaab aysan helin fursad ay shacabka qayb uga noqdaan dagaalada hadda jira. Waxaanuu xusay maadaama hadda shacabku uu kacay inay tahay fursad u baahan in laga faa'iidaysto si meesha looga saaro Shabaab. Mar waxa laga weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in Ahlu Sunna oo horey dagaal ula gashay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay hadda garab ka siiso dagaalka iyadoo heshiis aan la gaarin, waxa uu ku jawaabay: "Runtii Ahlu Sunna Waljamaaca marna dowladdii hore lama dagaalin, dowladdii hore iyadaa la dagaalantay oo kusoo duushay Ahlu Sunna," ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxa uu intaa raaciyey in ay Ahlu Sunna dagaalka ku leedahay kaalin hogaamin, islamarkaana la isticmaalayo xeeladihii iyo tababaradii ay horey u siiyeen shacabka, maadaama ay horey dagaal ugula jireen Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay isku fikrad ka yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, aadna ay u soo dhoweynayaan go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagula dagaalamayo kooxdaasi. Sheekh Shaakir ayaa xaqiijiyey inay jiraan wadahadallo u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka. Wadahadalladaasi ayuu xusay inay ku saabsan yihiin sidii laysaga kaashan lahaa ciribtirka Al-Shabaab.
Waxa uu sheegay in wadahadalka ay horay u yeesheen haddana uu socdo oo laga dhursugayo in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo. Hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu magacaabo cidda ka tirsan dowladda ee wadahadalka ay la leeyihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug aanu u dhexayn khilaaf sidaasi usii weyn, maadaama hadda laga midaysan yahay dagaalka Shabaab, waa siduu sheegay Sheekh Shaakir. Waxa uu rajo ka muujiyey in marka Al-Shabaab meesha laga saaro ay madmadowga jira xal ka gaari doonaan, haddii ay tahay dowladda federaalka iyo haddii ay tahayba dowlad goboleedka Galmudug. Dhowr jeeroo hore ayay u dagaalameen Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab. Waxay inta badan isaga imaan jireen deegaano ku yaala gobolada dhexe. Ahlu Sunna ayaa markii ugu horreysay soo ifbaxday sanadkii 2008-dii, sida uu goor sii horreysay sheegay Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Ahlu Sunna aas-aasay culummo deganayd magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xilligaas Al-Shabaab oo haysatay Guriceel ayaa xirtay culimmada qaar, taasoo ka caraysiisay dhallinyarada iyo culimmada magaalada. Dagaal ayay la galeen Al-Shabaab, kaasoo ay ka dhex muuqdeen dhallinyaradii xerta ahayd ee kutubta ka raacanaysay magaaladaasi. Bishii Abriil ee sanadkii 2011-kii Ahlu Sunna ayaa kala wareegtay Al-Shabaab gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka oo sii baahay ayaa markii dambe sababay in Ahlu Sunna ay inta badan deegaanada gobolada dhexe ka qabsato kooxda Shabaab. Ugu dambeynna dowladda ayaa ku dhawaaqday dagaal dhinaca maaliyadda oo ka dhana kooxda Shabaab. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa shaaciyey in la qaadayo dagaal dhinaca maaliyadda oo ka dhan ah dagaalyahanada Shabaab si meesha looga saaro awoodda maaliyadeed ee kooxdaasi. Waxa uu sheegay xeer ilaalyaha guud ee qaranka in ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay bilaabeen dagaal nafurnimo ah ay kala soo horjeedaan Al-Shabaab, waxaanuu xusay in dhankooda ay qaadayaan dagaal dhinaca maaliyadda oo lagu beegsanayo kooxdaasi. Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dabagal lagu hayo lana baarayo shakhsiyaad uu tilmaamay inay ku howlan yihiin dembiye la xiriira lacag dhaqidda sharci darrada iyo maalgelinta kooxaha argagixisada. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono dadka lagu helo lacag dhaqidda sharci darrada ah, waxaanuu digniin u diray dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab iyo kuwa maalgeliya. Hadalkan kasoo yaray xeeralyaha guud ee qaranka ayaa imaanaya xilli Shabaab la sheegay in dhaqaale ahaan ay kobceen, sidoo kalena ay sii kordhayaan dadka deegaanada ay kooxdaasi ka taliso u doonanaya garsoorka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.